Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 33aad. Kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Aayadda 33aad oo suuratu Nuun ama suuratu walqalam, suuratu alqalam, labada magacba way leedahay. Marka intaanan casharkeenna meeshu ka aayadaha uu nooga bilaabanayo fasirkooda intaanaan gelin, casharkeenna xalaa waxaa inooga laabneed qisadii nimankii beerta lahaa oo masaa'ibta ku dhacday. Qisadeedaa wax yar sharaxa noogu laabnaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi aayadahaas markuu ka soo hadlaayey: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Nimanka beertalo waxay ahaayeen niman ayaa jiray baa la yidhi, aabbahood baa wuxuu lahaa jiray beer. Nin muslima buu ahay, waddanka waxa weeye Sanca la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Sanca agteeda ayuu beer ku lahaay, aad u timir badan, midho badan, suruuc ah, aad macnaha midho badan u ka baxaan. Wakhtiga gurashada markii la gaaro masaakiinta u yeeri jiray baa la yidhi, markii beertu ay bislaato oo beerta uu goosanayo. Marka uu masaakiinta u yeero ayuu nasiib aad u weyni badan sii jiray, aadna u kalaamay jiray. Marka nimankaa aabbahood markii uu dhintay baa la yidhi, saddex wiil oo asagu uu dhalay baa dhaxashay, oo asagu uu dhalay aa beertii ka dhaxashay. Markaas bay waxay dhaheen baa la yidhi: ciyaalunaa kahiirun waalmaalu qaliilun walaa yumkinunaa an nucdiya almasaakiina kamaa kaana yafcalu abuunaa. Waxay dhaheen ilmaheennu waa badan yihiin, biil badan baana laka sugayaa, xooluhuna waa yar yihiin. Marka aabbaheen sadaqadii uu dhiibi jiray ma dhiibi karnay dhaheen. Odagaan sadaqa booliyo ahay, wax badan buu bixi jiray, wuxuu bixi jiray ma dhiibi karnay, odaga warkiis ka dhaafno. Waa shawreen, waxay go'aansadeen inaan qof bini'aadamoo dambe sadaqa la siinin. Sadaqa diid bay ku heshiiyeen, sadaqa diidmo bay ku heshiiyeen, saasay go'aansadeen. Arrintaas bay ay go'aansadeen. Waxay dhaheen beertana masaakiintu maalin cad haddaan goosanno way noo imaanayaane, cawo madow inta ku dheelmanno oo iridda xidhanno aan iyadoon wax naga warqaba la arkinin aan goosanno. Waana isku dhaarsadeen arrintaas. Arrintiiba waxay dhaheen markii sidii ku ballameen, insha allahu ma aysan dhihin, waxba kale ma aysan dhihin. Waagu markuu baryey isku yeerteen, soo baxay dhaheen, kaala beertiinnii goosta. Ayagoo hadalka weliba yaan masaakiintu idin maqal isleeyihiin, hoos ay u xamxam leeyihiin, ayagoo hoos u hadlaaya, yaan maanta qof miskiinu iridda idinkaga soo gelin. Waa barka aroor horay dheelma rabaan. Waa tageen. Ilaahay marka beertii ayada ahayd wuxuu ku soo diray intii cawannimaba dab holcaaya meel uu ka yimid aan la oqoon baa Ilaahay ku soo diray. Markaasuu dabkii gubay baa la yidhi, geedihii mirihiina waa hallaabeen, geedihiina waa talfeen. Waagu markuu beryoy dhaqaajiyeen oo beertii ay tageen, waddan gubtay oo aan beertoodii u ekayn weeyey, wax geeda male, wax miraa male, waa yaabeen. Markaasi waxay isdhaheen amaadba waddadii ka soo lunteenoo waddankaanu waddankaad u socotaba ahayn. Markaasay dheheen war waa lunnay dheheen, waddankii aan u soconnay maaha, waa khaldannahay. Qaaluu innaa la daalluun bay dheheen, waa lunsannah. Haddana way isqabteenoo waxay dheheen ma lunsanine, bal naxnu maxruumuun bay dheheen, waa nala hoojiyey, musiibaa nagu dhacday. Marka ninkii ugu caqliga roonaay oo ugu ikhyaarsanaa wuxuu yidhi, markii aad beenta ku tashanaydeen sow idinma aanan dhihinin lowlaa tusabbixuuna, Ilaahay ma u tasbiixsataan. Markaas Ilaahay u tooba keeneen, way qaldameen, musiibaa nagu dhacday dheheen, waa qaldannay. Ilaahay bay u soo laabteen, dhaalimiinba dulmigoodii bay qirteen. Ninba nin buu soo qaabil ayagoo waxa weeye is-eedaynaya. Waxay dhaheen annaga waxa weeye waxaa nagu dhacay magaceen baaba'ayo, waa xadgudubnay dheheen. Ilaaheennu wuxuu mudan yahay inuu dhul kalena siiyo oo beer kalena siiyo, oo Ilaahay bay u tooba keeneen. Marka Ilaahay waa beddelkeed buu u soo celiyey oo masaa'ibtii ku dhacday Ilaahay waxa weeye wuxuu siiye baa la yidhi dhul iyo waxa weeye Ilaahay u soo laabteen. Marka Ilaahay waxa weeye waxbuu siiyey nimankaa. Marka qisadooda.
Beerta waxa weeye sidaa ugu bakhiileen oo sadaqada ku bakhiileen, musiibadii ku dhacday ayay aayaadkeennay casharka ugu dambeeyey aan ku soo qaadannay. Waxaa la wariyey Ilaahay markay u tooba keeneen inuu Ilaahay wax ka khayr badan beertoodii ou siiyey, inuu Ilaahay siiyey oo macnaha beddel khayr qabaa la siiyey. Marka qisadaas sharaxeeda sidaasaha noo laabnaay. Aayaadkii ka hadlayana waxay Ilaahay wuxuu nagu soo yidhi: innaa annagu balownaahum, reer Mako waan imtixaamnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhibaatada badan u geysteen ou nabigu habaaray 7dii sano, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma shdud wad'ataka calaa Mudara wajcalhaa siniina ka siniina Yuusufa. Waa maalinkii Beder kabacdiyuu nabigu habaaray. Ilaahow 7dii sano oo wakhtigii Nabi Yuusuf abaarta aheed oo isku xigtay oo qoomkii wakhtigii Nabi Yuusuf dhacday, ilaahow kuwaana oo kale ku rid buu yidhi. Musiibaa ku dhacday 7dii sano oo nabigu ku habaaray aa ku dhacday. Markaasi waxay gaareen baa la yidhi inay cunaan neefka baktiya, inay cunaan neefka lafaha baaliyooba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: innaa annagu balownaahum, reer Maka waannu imtixaamnay, kamaa balownaa saan u imtixaamnay oo kale asxaaba aljannati, kuwii beerta u saaxiibada ahay, dadkii beerta u saaxiibada ahaa. Reer Mako abaar iyo gaajaan ku ridnay, Nabi Maxamed aa habaaray, masaa'ib baa ku dhacday. Sidii dadkii beerta lahay, waa qolada hadda aan sheegaynay, imtixaamku ugu dhaco kale. Id waqti baa kuwa beerta la imtixaamay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa, inay beerta goosanayaan, musbixiina xaalay waa beriisanayaan. Wal xaal bay dhaarteen laa yastasnuuna, aysan waxba xataa soo reebinoo insha Allahu ma odhan, ama masaakiinta xaqeeda meel baan udhigaynaana ma odhan, way iska dhaarteen kale ah. Fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii daa'ifun, balaayo wareegayda, waa dab oo min rabbika ka yimid rabbigaaga xaggiisa. Wal xaal hum ayagu naa'imuun, ayagoo hurdaaya aa dab lagu soo daayay beertii, waa gubatay. Fa asbaxad beertii waxay ahaatay kasariimi, mid la goostay, ka zarci almaxsuud idaa asbaxa hashiiman yaasiman. Markii uu noqdo zarciga la goostaa, marka uu noqdo dun oo madoobaadahoo kaleeto, saasay noqotay. Asbaxad ka ramaadil aswad uu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, dambas madoobaaday oo kaleetay noqotay. Ka sariim, shay la goostay, beer la goostay oo wixii ku yiili laga dhameeyey lamid noqotay. Waagu markuu beriyey, fatanaadoo way isku yeereen, musbixiina xaalay waa beriisanayaan bay waxay iskugu yeereen: aniqduu calaa xarfikum, jarmaada beertiinna ku soo jarmaaday dheheen, beertiinna ku soo jarmaada. Xarsigu macnaha waa himaartiinnii iyo zarcigiinnii iyo cinabkiinnii haddaad beertiinnii guranaysaan. In kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya beerteeda, oo beerta inaad goosataan haddaad doonaydaan soo jarmaada soo baxa. Fandalaquu way tageen. Wal xaal hum ayagu yatakhaafatuuna, ay isqarqarinayaanoo hadalka isku siraysanayaanoo xamxam leeyihiinoo isku showrayaan oo ay dhahayaan weliba iyagoo isku siraysanaya: anlaa yadkhulannahaa, yousan beerta soo idiin soo gelin, alyawma maanta, calaykum dushiinna miskiinun. Saas iska dhaadhacsiinaya, yaan maanta miskiin idiin soo gelin. Hadalka waa qarinayaan, yaan qof idin dareemin bay isleeyihiin. Waqadow way jarmaadeen calaa xardin diidma korkeed, qaadiriina xaalay yihiin kuwa awooda, xaalay yihiin diidmo kali ah, diidmo maahane wax kale xaalaysanba awoodin bay jarmaadeen. Saasaa lagu macneeya. Waqadow way jarmaadeen calaa xardin diidmo maahane wax kale, qaadiriina xaalaysan awoodin. Macnaha niyadooda waxay la tahay wax diida, laakiin diidmadaa niyadda uga jidha maahane wax kale ma awoodaan. Falamaa ra'owhaa, beertii bay tageen marka. Falamaa ra'owhaa, beertii markay indhaha saareen oo beertii ay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: innaa annagu la daalluuna, waa lunnay, tanu beerteennii uma ekaba, ilaa waaba xaladii horay gubatayba. Haddana way isfahmeenoo waxay dhaheen: war ma lunsanine, musiibaa nagu dhacday, bal iskaba dhaafi, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiya baana. Ninkii ugu roonaa oo ugu garashada roonaa baa wuxuu yidhi, qaala awsaduhum, midkii ugu akhayaarsanaa oo ugu fadliga badnaa baa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, sow idiinma odhanin, lowlaa tusabbixuuna, maa Ilaahay u tasbiixsataan, maa Ilaahay u tasbiixsataan, maa Ilaahay nastahdaan, Maa Ilaahay waxa weeye xustaan, maa dhahdaan subxaana Allah ama in shaa Allah. Macnaha anigu markaad maanta cabaadaydaan sow horay idinma dhihin iska dhaafa qaladka oo igama adnaan diidin. Tuubuu can haadihi almacsiya qabla nusuuli alcadaab, hore uu yidhi markay arrintii arkeen oo arrintii soo xasuusiyey. Qaaluu markaasay dhaheen subxaana rabbinaa, rabbigeenna ayaa nastahan, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwa daalimiina. Dulmigoodii bay qirteen. Fa aqbala bacduhum, qaarkood baa wuxuu qaabilay calaa bacdin qolada kale, yatalaawamuuna, xaalay is-eedaynayaan oo isdagaalayaan oo ishaydaarinayaan oo iscanaananayaan oo midba mid ou leeyahay adaa qalad ka galay, daaka bal anta, wa yaquulu aakharu anta aladii khawaftanaa alfaqra wa raqabtanaa fii jamci ilmaal, adaa qaladkaa noo sheegay, adaa bakhiilnimada na baray, adaa musiibada noo soo jiiday, ninba nimuu eedaynaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa, magaceen ba'ye halaageenne, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daaqiina, kuwa xadgud baan ahaanay, annagu waa xadgudubnay. Casaa rabbunaa, rabbigeennu wuxuu mudan yahay dhaheen an yubdilanaa ama an yubaddilanaa, inuu Ilaahay noo beddelo khayran, midka khayr badan, minhaa beerta iyada ahayd, Ilaahay wax ka fadli badan inuu Ilaahayna siiyaa la arkaa. Dembigoodii bay qirteen. Innaa annagu ilaa rabbinaa, ilaaheenna raaqibuuna, Ilaahay baan waxa weeye aan dalbaynaa oo aan rajaynaynaa oo aan cafi iyo aan khayr ka rajaynaynaa. Kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhira. Sharaxaasa aayadahaas xala noogu laabnaay casharkeennuna kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun, aayaddan 33aad uu caawa nooga bilaabanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kadaalika alcadaabu, kadaalika sida nimankaas loo cadaabay oo nimanka beertale musiibada ugu dhacday oo kale ayuu alcadaabu cadaabku ahaaday. Cadaabka markii Ilaahay gaalada cadaabayo nuucaas oon baa loo cadaaba. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhirabaa akbaru weynin badan, Ilaahu naga badbaadi midka aakhiro. Musiibo kastoo adduunyada kugu dhacda midka aakhira ka sii daran. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaaya. Inna lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada waxay iska leeyihiin cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi oo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, jannada la yidhaha jannaati naciim ay ku leeyihiin. Afa najcalu lmuslimiina, muslimiinta ma waxaan ka yeelaynaa kalmujrimiina, dembilayaal oo kale. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaa taxkumuuna wax u xukumaysaan? Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrinaysaan oo ka daraasaynaysaan waxa aad ku qowlaysaan. Inna lakum ma waxaa idiin sugnaaday fiihi kitaabkaas lamaa takhayaruuna waxa adinku aad doorateen. Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday aymaanun dhaaryaalo iyo ballanyaalo, ballanyaal miyaa idiin sugnaaday iyo aymaan calaynaa korkeenna, aymaantaasoo baaliqatun xeeldheer ilaa yowmi alqiyaama. Inna lakum oo haddana idiin sheegayda inna lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna wixii aad xugmisaan. Salhum weydii nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ayuhum koodii bidaalika hadalkaas ay ku qowlayaan iyo xukunkaas zaciimun u kafaalo qaada oo u ballan qaada o u damaano qaadaya. Am lahum mase waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo kaloo shirka la'ah, falya'tuuha la yimaadeen bishurakaa'ihim kuwa shirkada la'ah in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yowma maalin ka sheekay nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, yukshafu la faydayo can saaqin shiddo, maalinka shiddada waxa weeye lasoo bandhigaayo ka sheekay maalinkaas. Wa yudcowna dadkii waxaa loogu yeerayaa ila sujuudi, falaa yastadiicuuna ma yuwaadayaan sujuudda markaana. Khaashicatan xaal ay tahay mid ay dullaysan tahay absaaruhum indhahoodu, tarhaquhum waxaa daboolaya buu Ilaahay yidhi dillatun dulli, waqad kaanuu wal xaal bay arrintaa iyo masaa'ibtaasu ku dhacee buu Ilaahay leeyahay. Waqad kaanuu waxayna ahaayeen yudcowna kuwa loogu yeero ila sujuudi sujuudda, walxaal hum ayagu saalimuuna ay nabad galeen. Fadarnii iga tag, wamanna ka tag oo naysukaanadaa yukadibu beeniya bi haada alxadiisi, xadiidkan midka beeninaya iyo annaga naysukaanadaa Waa qur'aanka ruuxa beeniye iyo aniga buu Ilaahay labadeennaba isakana dhaaf. Sanastadrijuhum waan dhadhawaynaynaa ama waanu sabaansabaynaa, min xaysu meel waanu u seeto dheeraynaynana waa la yidhaahdaa, min xaysu meelaan ka sabaansabaynaa laa yaclamuuna aysan ogeyn. Wa umlii waan u koranayaa ama waan u taagaya, waa cumrigaan usii dheeraynayaa iyo nicmada. Wa umlii waan u koranayaa lahum ayaga, inna kaydii aniga waxa weeye hagartayduna matiinun waa mid daran buu Ilaahay yidhi, oo gaalka sida aan macnaha u sabaansabo waa mid cajiiba taas. Amaa mase tas'aluhum waa kuwa xaqa diidayee, tas'aluhum ma waxaad su'aalatay ajran kiro oo fahum ayagu min maqrabin magbixin iyo macnaha waxbixin xaggeed musqaluuna miyaa lagu cusleey. Ama mase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alqaybu qaybka iyo cilmulqaybka oo fahum ayagu yaktubuuna ma qaybkaa xaggiisii wax ka soo qorayaan. Fasbir sabar lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabar nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Walaa takun hana noqonin ka saaxiibilxuuti malayg ee bahalka la yidhaha yaxaaska midkii u saaxiibka ahaa waa nabi Yuunus, id waqti naadaa ou u yeedhay oo tuugay ilaahiisa, walxaal huwa asagu makduumun mid la caburiyey ou yahay. Lowlaa an tadaarakahu inay haleesho ma ahaateene nicmatu nicmo oo min rabbihi ilaahiisa xaggiisa ka ahaaday, waxa weeye haddii aysan ahaan lahayn oo nicmo oo xagga Ilaahay ka ahaatay, haddii aysan waxa weeye lowlaa an tadaarakahu inay haleesho ma ahaateene nicmatu nicmo oo min rabbihi ilaahiisa xaggiisa, Ilaahay xaggiisa ka timid, la nubida waa la tuurin lahaa, bilcaraa'i bannaanka ayaa lagu tuuri lahaa, walxaal huwa asagu madmuumun ou yahay mid la ceebeeyey, asagoo madmuumah oo la haydaariyey oo la dagaalay ayuu waxa weeye ayaa bannaanka lagu tuuri lahaa. Fajtabaahu nabi Yuunus waxaa doortay rabbuhu rabbigiisa ayaa doortay, fajacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay min alsaalixiina dadka suusuuban ayuu Ilaahay ku daray. Wain yakaadu wainhu sha'niye intaana la yidhaahdaa macnaha waxa weeye damiiru sha'ni laga dhigaa isimkeeda. Wain yakaadu aladiina wainhu sha'niye yakaadu aladiina kuwii waxay u dhowaadeen kafaruu gaaloobeen layusliquunaka in ay waxa weeye kugu legdaan, in ay ku simbiririxiyaan oo ku legdaan biabsaarihim indhahooda. Lammaa samicuu markay maqleen addikra qur'aanka, wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu waxay odhanayaan innahu nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam lamajnuunun waa mid macnaha waxa weeye la waalay, lamajnuunun waa mid waalan. Wamaa huwa qur'aankuna ma ahan, qur'aankuna ma ahan ilaa dikrun dikri ows yahay maahane wax kale ma ahan, dikrigaasoo lilcaalamiina caalamka oo dhan makhluuqa jooga u sugnaaday. Kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Kadalika alcadaab Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sida nimankaa waxa weeye loo cadaabo Ilaahay yidhi, sida nimankaas loo cadaabay oo waxa weeye cadaabtu ay ugu dhacda buu Ilaahay yidhi. Kadaalika sida nimankaa beerta leh oo sadaqada ku bakhiilay cadaabta iyo masaa'ibtu ay ugu dhacday oo kale oo ayuu alcadaabu cadaab ku ahaaday. Sidaas oonbaa gaal kasta oo takabura oo Ilaahay khilaafa sidaasaa loo cadaabaya. Haadaa mithlu liahli Maka xiina kharajuu ilaa Badrin waxalafuu anlaa yarjicuu. Walacadaabu alaakhirati cadaabta aakhira buu Ilaahay yidhi ayaa akbaru, ayadaa sii weynin badan. Ilaahu naga badbaadi. Midda adduunyada kugu dhacda masaa'ibta ah aakhira waxaa jiraa ka sii weyn. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna Ilaahay yidhi, kuwa wax og hadday ahaan lahaayeen oo wax fahmi lahaayeen cadaabta aakhiro ayaa midda adduunyada ka sii weyn. Ilaahay haddana wuxuu aayaadkan uga hadlayaa dadka wan wanaagsan xaaladooda iyo dadka xun xaaladooda, arrintooda qolo walbaba. Inna lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsadaahi waxay leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, Nicmada jannaadkeeday leeyihiin, jannaatu naciim bay leeyihin. Ilaahow nasi dadka mutaqiinta ah oo mu'miniinta ah aakhiro beero iyo basaatiin oo nicmadaasu ay ka buuxdo ayay helayaan buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax dhibaatahay dareemayaano ma jidho. Gaaladii ayaa waxay dhaheen baa la yidhi, annaga haddii qiyaamada la gaaro oo nala soo nooleeyo waan idinka fadli badan nahay, sida adduunyadaba aan idinkaga maal iyo barwaaqo badan nahay, qiyaamadana annaga idinka fiican bay dheheen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, afa najcalu almuslimiina, ma waxaan muslimiinta ka yeelaynaa kalmujrimiina, mujrimiin oo kale. Dad waxaad arkaysaa maanta muslimiintii, ruuxii muslimka ahay, ruux mu'mina oo nabiga ku sallinaya oo 24 saac tawxiid iyo tasbiix wada, waxaad arkaysaa nin islaam sheeganayo, dad wacdinayo, dhahaya baadarigay ou la mid yah, baadarigou la mid yah, oo ruuxii muslimka ahay odhanaya baadariyaalkii gaalada ahay ku masalaaya. Hadda ruuxii muslimka qofkii islaamkii ku sheega qof muslima gaal ku sheega, asagaa diintii uga baxaaya, sida nabiga axaadiistiisu caddayda calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimka inaad muslimiinta kala mid yeesho mujrimiinta iska dhaaf. Ilaahay wuxuu yidhi, afa najcalu almuslimiina, muslimiinta ma waxaan kala mid yeelaynaa kalmujrimiina, mujrimiintoo kale. Bimacnaa ma la simaynaa ruuxa mu'minka ah iyo ruuxa caasiyooba? Ma simaynaa ruuxa wanaagga sameeya iyo ruuxa dembiga sameeya? Ma simaynaa? Maya. Maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday gaalay? Kayfa taxkumuun, seed wax u xukumaysaan? Waa tacajub weeyi. War seed wax u xukumaysaan, xukun xumidina. Gaalkii ayay waxa weeye fadli badnaysiiyeen gaaladu, oy dheheen aakhiraan idinkaga fiicanna, seed wax u xukumaysaan buu ilahay. Xukunkiinu muxuu yahay? Mase xukunka aad xukumaydaan ma kitaab qorayood ka akhrideen baa jira? Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa, macnaha fiihi ay fii maa taquuluun, dhexdiisa waxa aad ku qowlaydaan tadrusuuna aad ka daraasaynaysaan. Ma waxaa idiin sugan kitaab aad ka daraasaynaysaan? Daraasadu waa akhrin aad ka akhrinaysaan ood ka daraasaynaysaan. Inna lakum, inay idiin sugnaatay fiihi kitaabkaa dhexdiisa lamaa takhayaruuna, waxa adinku aad doorateen, adinka waxa aad doorateen ood sheeganaysaan inaad aakhira heli doontaan, kitaab qoraya miyaad haysataan? War xukunkiinu waa maxay? Saasuu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa tawbiiq baa la yidhaha, waa canaan gaalada la canaananayo. Am lakum, mase ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun, dhaaryaalo. Aymaanun ballanyaal baa hadda looga jeedaa. Cuhuudun waa mawaafiiq baa aymaanta la yidhahdaa, ballamo la adkeeyey oo waxa weeye sidii dhaartaba loo adkeeyo, mu'akad min jihatiha haabitatun ilaa yowmi alqiyaama. Dhaaryaal iyo ballanyaal miyaa idiin sugnaaday calaynaa korkeenna, ballanyaalka iyo dhaaryaalkaasoo baaliqatun xeel dheer oo sugan ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada intii ka ah miyaad ballan u haysataan oo ballan miyaad qiyaamada u leedihiin Ilaahay agtiisa? Inna lakum, inaad leedihiin lamaa taxkumuuna, waxa aad xugumsanaysaan oo jannada ah inaad heli doontaan, ma ballanyaal aad dusheenna ku leedihiin xeel dheer qiyaamada waxaad xugminaysaan oo janno gelidda ah gaaloy inaad helaysaan, saas miyaad ballan u haysatiin? Ma kitaab baad ka akhrideen? Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salhum ayuhum bidaalika zaciim. Salhum, su'aal nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, sal yaa Muxamed haaulaa'i almukaabiriin, weydii gaaladan isweynaysiinaaya, ayuhum koodii bidaalika xugumka ay xugumsanaayaan zaciimun u kafaalo qaadaya, bal ruuxa u damaano qaaday oo u damiintay. Zaciimku waa damiin weeye, ruuxa damiin u qaaday, u damaano qaaday oo odhanaya anigaa idiin damaano qaadaya inaad janno helaysaan, bal yow yahay? Weydii taas, yaa u ballan qaaday? Mase qolo kaloo waxaa jirta shirke ay la yihiinoo ayaga iyo qolo kale oo kontakti ka dhaxeeyo oo macnaha waxa ay sheeganayaan qiyaamada ayagu waxa weeye qolo kaloo wax u sheegtay oo warkan ay ka soo qaateen miyaa jira weeyaan? Am lahum shurakaa'u, mase waxay leeyihin shurako? Macnaha shurakada waxaa looga jeedaa dad kale oo shirka la'a gaaladan oo gaalo kale ayaguna ah oo ayagu dhahaya annagaa kafaalo qaadna miyaa jira?
Am lahum shurakaa'u, ma kuwa shurakaa bay leeyihiin? Hadday dhahaan qolo kaloo shirka nala ah ayaa dhaheen jannaa idinka horraydo annagaa idiin ballan qaadnay, falya'tuu ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim kuwa shurakada la'ah ha keensadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Yawma yukshafu can saaqin, saaqintaan qur-aanka waxaad arkaysaa meelo badan. Hadda saaqa waxaa la yidhaha carabiga shanshada, jambi baa qur-aanka ku jira, yaa xasrataa calaa maa faratu fii jambillaahi. Jambina carabiga waxaa lagu yidhaha dhinacaa la yidhaahdaa. Qur-aanka gacan baad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa waxa weeye weji baad ku arkaysaa, wayabqaa wejhu rabbika yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani. Marka waxaad arkaysaa dad diintii si xun u fasir xumeeyo ku tilmaamay shansho ilaahay u sugay, ama dhinac ilaahay u sugay, ama gacan caadiyahu ilaahay leeyaho sida teenna aan naqaano ah, waxyaaba nuucaasahoo waxa weeye tashbiihaada oo tajsiima ummad ilaahay u sugtay oo kutuba ku soo qortaa la arkay. Waa khatar, lama odhan karo ilaahay waxa weeye tilmaamaha bini aadamkaoo kaleeto. Kutub waxaan aragnay lasoo qoray adduunyada qaybo ka mida laga soo qoray oo qoraya haddii ilaahay qur-aanku uu hal shansho sheegay waa inuu mid labaad lahaadaa, hadduu qur-aanku hal dhinac sheegay waa inuu jambi kale lahaadaa. Marka waxa weeye qaybo badanoo noocaasahoo waxaa jira waxa weeye firqooyinahoo bidcooyinahoo waxyaabo dasiisaada islaamka ku soo daray, laakiin wax kasta oo tilmaan xuna oo bini aadamka muuqaaladooda ah ilaahay waa ka nastahan yahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana allaahi camaa yaquulu daalimuun. Ilaahay waxa daalimiintu odhanayaan wuu ka nastahan yahay subxaanahu wa tacaala. Shan show leeyahay lama odhan karo, dhinac buu leeyahay lama odhan karo, gacan caadiyahoo la yaqaano xaqiiqaaho ilaahay leeyahay lama odhan karo, weji xaqiiqaah buu leeyahay lama odhan karo, meel gooniyuhu ku xayiran yahay lama odhan karo, meel gooniyahow sidii wax jaranjaro ku soo dega, thuluthuleyl buu soo degadoo gelin dambe uu yimaadaa. Haddee xadiisku yanzilu waa sheegay, laakiin yanziludu macnaheeda ma taqaanaa. Xadiis nabi way tahay, laakiin seed u fasiree? Culummaday amar bay ku fasireen, raxmaday ku fasireen, wax walbay ku fasireen. Adiga marka haddaad tidhaha yanzilu nuzuul oo meel ka soo tegayo soo socdo hoos u soo socda oo jismi ahoo daata ah ma odhan kartid, waa caqiido baadila. Thuluthuleyl hadda markii la yidhaahdo thuluthuleyl waa 8 saac markay annaga noo tahay, adduunka qof kastaba maray 8 saac u noqonaysaa. Marka qaaradaha adduunka qolaba markay thuluthuleyl u taho gelin dhexe u tahay qolaba mar uu tegayaa miya? Adiga markay 8 saac kuu tahay qolay maalin u tahay, adiga markay waabar kuu tahay qolaa hadda waxa weeye ay maqrib u tahay. Marka thuluthka haddaadan fahamsanayn ama xadiidkii ama macnihii lagu fasiray, inaad caqaa'idkaaga iska lumido ama diinta aad si qalada u fasir xumaydo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadda qur-aanka khatarteeday leedahay. Marka ictiqaadyada xun oo faasidka ah oo sida xun diinta u fasir xumaynaya kulligood waxaa wujuub muqadasa nagu ah inaannu ka digtoonaanno, oo culummada ictiqaadka suuban leh oo sida dhabta ah diinta u fasireen in cilmiga fasirkiisa iyo laga dhegaysto xukunkiisaba. Udkur xus yowma maalin ka sheekee yukshafu la faydaayo can saaqin, can saaqin shansho la faydayo miya? Maya. Saaqa hadda waxaa looga jeedaa shanshaa looga jeedaa weeyaan. Waxaan rabaa waxaa looga jeedaa shiddaan rabaa, shiddo, shansho ma rabo, shidda ma shidda hadda laga wadaa maalinka la faydayo shiddada. Oo waxa weeye Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi anna man waqaca fii shayin yaxtaaju fiihi ilaa jiddi yaxtaaju fiihi ila aljiddi shamara can saaqihi. Qofkii shay dadaal u baahan ku dhaca shanshaduu saa u banneeya. Marka hadda saaqan kashfiga waxaa loo soo macnaha waxa weeye caariye qaatay, maadaama waxa weeye qiyaamadu shiddadeedu badan tahay, maalin amarkiisu daran yaha looga jeeda. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi hiya ashaddu saacatin fi lqiyaama, waa marka qiyaamada ugu cajiibka badana laga hadlayaa weeye, waa maalinka qiyaamo. Yowma maalin ka sheekay yukshafu la faydayo can saaqin shiddada, maalinka shiddada la muujin doono qiyaamada ah. Wayudcawna dadkana loogu yeerayo munaafiqiinta iyo gaalada. Ilaahay markii lasoo hortaajiyo baa waxaa la odhanayaa ila sujuudi, sujuud baa loogu yeerayaa, sujuudaa la leeyahay. Falaa yastadiicuuna, sujuudda ma awoodayaan. Markii sujuuda la yidhaahdo way sujuudi weynayaan baa la yidhi.
Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabar kasta iyo wiil kasta oo mu'mina wuu sujuudayaa sujuudu shukri. Wa yabqaa man kaana yasjudu fi dunyaa riyaa'an wa sumca. Dadkii adduunyada markay joogaan ha lagu maqlo, ha lagu arko u sujuudi jiray oon Ilaahay ka baqi jirin, sujuuday maagayaan, waa sujuudi weynayaan, dhabarkooda loox buu noqonaya. Falaa yastadiicuuna uu Ilaahay yidhi, ma karayaan. Qofkii maanta sujuudi waaya, qiyaamada markii lagu imtixaamo, imtixaamkaas kama soo bixi karo, dhabarkiisa dhan loox alwaaxuu noqonayaa. Maxaa yeelay adduunyada oo jirkaagu kuu fayow yahay baa waxaa lagu kari waayey wejiga dhulka dhig. Haddii lagu kari waayo adduunyada, qiyaamadana aduguna ma kari doontid. Khaashicatan xaal ay dullaysan tahay absaaruhum indhahoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysu Ilaahay yidhi dillatun dilli, dulli baa daboolaya, acaadana Allahu minha xumaan. Waqad kaanuu waxay ahaayeen dadkan gaalada iyo munaafiqiinta ahu yudcowna kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuudda waa loogu yeeri jiray, wahum saalimuuna ayagoo nabad galay oon xibin la'ayn oo fayow oo xibnahoodu caadi yahay baa waxaa la odhan jiray war Ilaahay ka baqoo sujuuda, war sujuuda, waa diideen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fadarnii iga tag buu yidhi, wamanna ka tag yukadibu beeninaya bi haada alxadiidi, qur'aankan, xadiidku waa qur'aanka, fa biayi xadiidin bacdahu yu'minuun, waa qur'aanka. Qofkan qur'aanka Ilaahay oo wax kasta kuu sheegaya beeninaya iyo aniga isu kaanadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladii takaburayday, gaalada waa aragtay hadda caafimaad, barwaaqo, dembiyow gelaa, fisqiyow soo gelaa, balaayow dhamuu soo samaynaa, caafimaaduu sii helayaaba, wuxuu isku moodaa dunuubtaanba inuu wanaag ka sii helay. Waa seeta dheerayn, waa la sii sabaansabayaa. Waxaa la rabaa dembiga inuu sii galo, sii galo, sii galo, sii galo, soo uu sii socdo, marka dambe jahanabadiiyuu gelayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sanastadrijuhum, waan dhadhawaynaynaa xogaay. Markii waxa weeye bahalka la ugaarsanayo, la rabo in la qabto, waa istidraajku, waa u saata dheerayn, waa loo sii seeto dheeraynayaa, waa loo sii korkordhinayaa nicmada, waa loo sii badinayaa caafimaadka, ilaa marka dambe ou halaagga Ilaahay ku dhaco. Min xaysu meel baan ka soo dhadhawaynaynaa ama uga seeto dheeraynaynaa ama ka sabaansabaynaa, laa yaclamuuna aysan dareen, aysan ogeynba meeshaas nicmada iyo barwaaqa uu iska helayaa, dhinacaasa dhib kaaga imaan doona isma leh, xaqiiqa ahaanna waa meeshuu ku halaagsami lahay. Wa umlii waa u kaadinayaa buu Ilaahay yidhi lahum gaalada. Waa aragtay dhowr sano iska noolaanaya, mu'minkiibaa jiran, mu'minkiibaa qadaya, gaalkiibaa caafimaad qaba. Fircoonka aad maqasheen 600 oo sano, 400 oo sano ilaahnimo sheeganayaa la yidhi, hal maalin qandha xataa ma qaban, ilaahnimuu sheeganayaa, waa loo kaadinayaa. Ruuxa Ilaahay jeclaado, axaadiista nabigu waxay qorayaan calayhi salaatu wasalaam, masaa'ibta iyo dhibka iyo jiradaa lagu badiyaa, laakiin ruuxa aan waxba ahaynoo dembiga badan waa loo kaydiyaa, waa loo kaydinayaa. Marka wa umlii waa u kaadinayaa lahum ayaga, inna kaydii hagartaydu oo gaalkaas aan sabaansabayo matiinun buu ilahay yidhi, waa mid daran oo ilahay lehy subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxa daalimka ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay baa u koranaya, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, markii la qabto lama sii daynayo. Laakiin wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid, waa la qabanayaa marka si masaa'ibtaasa ku dhacaysa weeye. Am tas'aluhum, mase waxay diinta u qaadan waayeen oo diinta ay u inkirayaan, ma adigaa su'aashay Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam? Ma waxaa tidhi waxyiga iyo khayrka aan idin gaarsiinaa kira igu siiya oo dayntaas laga rabo miyay iska bixila'yihiin? Ma saasay diinta u diideen? Waa maya. Ummadda haddii la dhihi lahay qofaan intaas bixin waxba masale ma iga dhegaysanayo, inta kaleo adduunyada waxaa lagu baxshaa. Laakiin haddii la odhan lahay waxa weeye kitaab iyo diin iyo xadiis qofaan intaa dhiibin akhrisamaayo, hal qof oo diin soo fadhiisan lahay waa la weylahay. Maxaa yeele shaydaankiibaa waxa weye kaasii raacdaynaya, ayadoon ummadda waxa weye Ilaahay dartii wax kasta loogu akrinayo aba waxbarta laga kari waayey, haddiiba wax la sii weydiin lahay waaba ka sii dari lahaayeen. Waxaad ka fahmaysaa aayaadkan fiiriday, ma waxay xaqa u qaada waayeen? Ma adaa xoola su'aalaa la yidhi nabiga. Am tas'aluhum, mase waxaad su'aashay ajran kiro Oo waxaa tidhi igu siiya waxyigaan idiin sheegayo, kira igu siiya miyaa tidhi? Oo fahum ayagu min maqramin megbixintii, megdhowgii, macnaha megbixintii oo ay baxshaan waxa weeye gudiddii ay gudi lahaayeen kiradaas miyaa muthqaluuna lagu cusleeyo culayskaa saaran, miyay xaqa u imaan waayeen? Ilaa qof waxa weye wax laga sugayo, qofka haddii wax laga sugayo waa fekerayaa, qofkii ka sugayo u iman maayo. Ma saasaa waxa weeye maadaa ka dalbay kiro oo markaas dayntii bixintoodii maa ku adkaatay oo saasay iimaanka u diideen? Mase waxay iimaanka u diideen ma Ilaahay bay inta la xidhiireen oo looxulmaxfuudka cilmulqaybka daalacdeen ay waxay ka soo akhriyeen gaalnimadu inay fiican tahay? Maxay ku diidan yihiin diinta? Am cindahum, mase agtooda waxaa ahaaday alqaybu, cilmulqaybka meeshu ku qorayba oo looxulmaxfuud ah, oo fahum ayagu yaktubuuna, ma waxay soo qorayaan looxulmaxfuudka, mayay wax ka soo qoreen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud iyo markii gaaladu dhibaatada badan u geysteen oo nabigu inuu habaaro ou doonay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba iska cafiyee nabiga dhibaatadii markii calaxaasil aad loogu farabadiyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu habaaro gaaladii ou doonay, ayaa waxaa la yidhi sabar, fasbir, sabar lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa gaalada ou xukminaayo ku sabar, ilaaha xukminaaye. Walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuuti, yaxaaska midkii u saaxiibka ahaa, id waqti naadaa uu u yeedhay oo tuugay rabbigiisa, walxaal huwa asagu makduumun ou yahay mid la caburiyo, asagoo murugaysan oo welwelsan oo laga buuxshay welwel iyo tiiraanyo iyo murug oo Ilaahay u yeertay. Waa Nabi Yuunus, qoomkiisiyaa loo soo diray. Markaasaa qoomkiisii waxa weeye ay rumay diideen, isagoon idan Ilaahay haysan oon idanka Ilaahay waxa weeye aan qaadan ayuu qoomkii ka tegey inta xanaaqay. Qolo doon wadata ayuu badda oo badda marayduu helay, doontiibuu raacay. Meel dhexe markii lasii marayaa doontii soco weyday. Markaasay dhaheen aan qora tuuranno, kollay nin addoon ahoo sayidkiisii soo khilaafay baa saarane, ninkou noqdo waa ogaa doonaa. Qoratuur bay sameeyeen, qoratuurka isagoo ku dhacay, saasaa inta loo qabtaa badda lagu dhex tuuray. Yaxaas afka kale taagaya dalaq siiyaba. Calooshiisa markuu geliyey oo Ilaahay bariyey, Ilaahay buu u yeertay, Ilaahay buu u tasbiixsaday, waa la ajiibay. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqammi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu tuugay, baddii buu ka dhex hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Saasuu yidhi. Ducaa'u Dinnuun baa la yidhaahdaa Nabi Nuux, ee waxaan rabaa Nabi Yuunus. Marka sidii Nabi Yuunus yeelay oo kale ha yeelinoo qoomkaaga inta ka xanaaqdo ha ka tegin, iska dulqaado. Walaa takun ha noqonin ka saaxiibilxuuti, yaxaaska midkii u saaxiibka ahaa oo yaxaasku laqay, id waqti naadaa ou tuugay Ilaahiisa, walxaal huwa isagu makduumun mid la caburiyey ama laga macnaha laga buuxiyey murug iyo caro laga buuxiyey ou yahay. Lowlaa an tadaarakahu, Nabi Yuunus haddaysan haleeli lahayn nicmatu nicmo oo min rabbihi Ilaahays uga timid. Haddaan Ilaahay nicmada uga timid oo lagu badbaadiyey aysan ku dhici lahayn, ilaa waa badbaaday. Yaxaaskii waa soo tufay, baddii baa waxa weeye soo qaaday, meel oo geedo mirale oo bannaankii badda ah ayaa saa ugu soo dhacay, halkaasoo waxa weeye Ilaahay uu ku barwaaqay oo kabacdi caadigiisu ku soo laabtay. Haddaan nicmadaas Ilaahay oo Ilaahay badbaadintiisa haleeli lahayn, la nubida waa la tuuri lahay bilcaraa'i, bannaankay biyuhu kusoo tuuri lahaayeen, bannaanka ay biyuhu usoo tuuri lahaayeen oo wax geeda wax buuraa midna aan lahayn isagoo. Laakiin nicmad Ilaah baa haleeshayoo meel geedalebaa macnaha oo xeebta ah ayaa biyihii soo dhigeen, halkiiba Ilaahay barwaaqo iyo nicmo ka siiyey, kabacdina waa caafimaaday. Fajtabaahu rabbuhu, Ilaahiisaa doortay Nabi Yuunus, nabi buu ahay. Fa jacalahu Ilaahay wuxuu Nabi Yuunus ka yeelay min alsaalixiin, dadka suusuuban buu Ilaahay ku daray, dadka wan wanaagsan Oo ka mid ahay Nabi Yuunus, dadka waan wanaagsan oo ka mid ahay nabigaasi oo ummadda saalixiinta Ilaahay doortay buu ku jiray. Waxyigiina waa loo soo celiyey. Wain yakaadu aladiina, wain hushaani yakaadu aladiina, kuwii waxay u dhowaadeen kafaruu gaaloobay, layusliquunaka ama layasliquunaka, inay waxa weeye kugu legdayaan ama ay kugu simbiririxinayaan. Qofku markuu fiirada kaa badiyo, fiirada badan iga jeesaa la yidhahdaa, jidka yaanan ka lumin. Xoogaa qofkii waxaad arkaysaa inuu saantii xataa ka qalloocanayso. Marka gaaladu nabiga calayhi salaatu wasalaam nacaybkay u qabaan indhahay ku gubi jireen, indhahay ku gubi jireen baa la yidhi. Waxaa la yidhaahdoo kale, waxaa sidaasoo kale la sheegay, waxa weeye aayaddan waxay tusinaya baa la yidhi isha in la isku asiibo, oo waxa weeye ay macnaha ay isku dayayaanba inay qumayaystaan oo isha ay wax ku gaarsiiyaan. Waxayna Xasanu Bisri oo kaleeto taabica wuxuu yidhi qofka il la ilaysto aayaddan baa lagu akhriyaa buu yidhi, aayaddan iyo faatixada iyo aayad kursiga iyo adkaaro badan oo nabiga laga maqla iyo calayhi salaatu wasalaam baa lagu akhriyaa. Weliba qofka ilaysta naftiisa xataa inuu u duceeyo oo cafiyo oo Ilaahay u baryo waa loo baahan yahay. Waxyaabaha marka hore qofka inaadan ilaysan, maxabbaa laysku ilaystaa, nacayb wax walbaa laysku ilaystaa. Waxyaabaha layskaga xijaabana waxaa ka mid ah markii aad ama carruurtaada ama wanaaggooda ama sawjadaada baari noqoshadooda ama xerta wanaaggeeda ama waxaan rabaa ee talaamiiddii ardada aad la yaabtood istiraahdo ishaadu yay wax ka gaarin, maasha Allaahu laa xawla walaa quwata haddaad tidhaahdo waa layska xijaabaa si aan ishaada iyaga wax u gaarsiinba. Wain hushaani yakaadu aladiina kuwii waxay u dhowaadeen kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku legdaan ama ku simbiriixiyaan biabsaarihim indhahooda, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra, markay maqlaan dikriga Ilaahay oo ay maqlaan waxa weeye Qur'aanka, say ku necab yihiin weeyaan, saasay u dhowaadeen. Way jiraan dad badanoo markay khayrka iyo nicmada ay maqlaan indhaha ummadda ku gubaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin innahu nabi Moxamed la majnuunun, waa mid waalan. Wamaa huwa qur'aankuna maahan ilaa dikrun, dikri Ilaahay ou yahay maahane oo lilcaalamiina caalamkao dhan u sugnaaday. Waa un dikri Ilaahay, mawcido iyo tadkiro oo insiga jinni loogu talagalay weeye qur'aanku. Wax kale maaha qur'aanku, waa dikriga Ilaahay. Hadda waxaa la yidhi ilaysiga lays ilaysto oo waxa weeye isha macnaha wax laysku gaarsiiyo waa wax jira baa la yidhi. Cayntu horta wax jira weeyaan, cayntu waa wax jirta. Oo hadda aayaddan wa in yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka, waxaa la sheegay in looga jeedo inay ku legdaanoo ay ku qumayaystaan indhahooda, biabsaarihim inay kugu legdaan oo kugu qumayaystaan. Waxaa jiray baa la yidhi qolo reer Bani Asad oo Carabta ka mid ah, mid ka miduhu haddii uu doono qof inuu ilaysto oo qof qumayaystaa la yidhi, ama naftiisa ama maalkiisa inuu wax gaarsiiyo, haddii xataa uu doono inuu qof wax gaarsiiyaan rabaa oo nafta ama maalka wax ka gaarsiiyo hadduu doono, jawaca nafsahu 3 ayaamina la yidhi, 3 maalmood uu soo qadi jiray horta uu soo soomaya. 3 maalmood markuu qadsanaado, maalinka dambe qofkii uu qumayaysanayey ama xoolihiisiiyuu ka hor imaanaya. Markaasuu leeyaha baa la yidhi maa ra'aytu aqwaa minhu walaa ashjaca walaa akbara walaa axsana. Weligay ninkaan nin ka fiican maarag, nin ka geesisan, nin ka weynin badan, nin ka qurux badan, xoola ka fiican, eber qofka isla markiiba dilif leeyahaa la yidhi, waa dhimanayaaba. Saasay u qumaysan jireen Carabta qayb ka mid ah. Oo waxaa jiray qof hadday damcaan inay ilaystaan isla markii 3 beri intay isu soo qadiyaan qofka horay naftu ka baxaydo. Xasanu Bisri wuxuu yidhi aayaddanba marka Ilaahay ku soo dejiyey oo qumayaysiga ka hadlaysa weeye, qof kastoo la ilaystana wuxuu yidhi Xasanu Bisri oo taabici ah, dawaa'u lisaabati bilcayni an tuqra'a haadihi alaayatu cala almacyuun. Daawada qofka il lagu ilaysto, daawada lagu daaweeyo waa in aayaddan lagu akhriyo. Way ku akhri jireen culummada iyo muslimiintu qofkii ay isleeyihiin ama carruurta Il baa gaartay. Marka hooyooyinka iyo waalidka iyo muslimiinta iyo kulli aayaddan sidaasay ku tilmaameen taabiciintii asxaabta nabiga la kulmay in la isku aqriyo. Casharkeenna caawa ama dersigeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. Raxmatullaahi wa barakaatu. Raxmatullaahi wa barakaatu. Raxmatullaahi wa barakaatu. Raxmatullaahi wa barakaatu. Raxmatullaahi.